Ka hadlaynaa subject ku saabsan nabadgelyada. Nabadgelyadu Ilaahay mahaddii, Ilaahay baa mahaddaa lehe, meel fiican bay imika maraysaa oo aad u wanaagsan bay maraysaa. Laakiin dee waxay doonaysaa halkaa inaan lagu dayna, la ilaaliyo oo hore loo mariyaa bay u baahan tahay. Markaannu ka hadlayno matalan caasimadda, waxaa jira ilaa 22 saldhig oo boliisa baa jira. Subax walba waxaa laga keenaa baabuur buuxa oo maxaabiis ah. Waxaas waa tuug iyo belo meel laga keenay iyo soo galayti weeyaan. Marka halkaas waxay doonaysaa in biliiska aad iyo aad priority la siiyo oo biliiska la qalabeeyo oo gaadiidkooda iyo facilitygooda iyo waxa ay ku shaqayn lahaayeen si ay nabadgelyada u xisaan in priority la siiyo oo inaan biliiska la tabeeyo oo aad loogu dadaalo oo ayaa taa waan ku soo jeedinaya biliiska haddii la yidhaahdo inaan. Waxaa kaloo jira magaalada way ballaaratay, afartii jihaba, xaggaa Dhamal bay joogtaa, xaggaa waxay joogtaa Abaarsay joogtaa, xaggana Barkhadlay joogtaa, xaggaas Toon bay joogtaa, xaggaa Ina Guuxaa bay joogtaa. Intaas oo dhanna dee biliisku kelidood hanan kari maayaan, in lala shaqeeyo weeyaan oo dadweynaha la nabadgeliyo oo lala shaqeeyo weeyaan. Waxay nabadgelyadu ku aslaaxaysaa iyadoo la wada shaqeeyo. Innagu haddaynu guurteeda nahay, halkan inaynu ka nidhaahno dee nabadgelyada laga hadlaya maya, nabadgelyada inaynu dee inuu ka qayb qaadanno weeye. Guddiyadu inay shaqeeyaan weeyaan oo xaafadaha maraan. Xaafad waliba guddi bay leedahay. Awal afar degmay ahaan jirtay, imika waa 10 degmooye. 10-kaa degmood waxay joogtaan, xaafad waliba guddi bay leedahay. Guurtidu inay kuwa la shirto, wacyigeliso oo la yidhaahdo nabadgelya ilaaliya oo boliiska la shaqeeya oo inaan baabuurta inaan batrool loogu shubo, inaan mudayaasha inaan guddi walba waxoogay batrool intoo la siiyo, ay bishiiba laba jeer soo maraan xaafadaha, 10-kaa xaafadood soo maraan oo ay dadka soo wacyigeliyaan oo guddiyada iyo shaqadooda tusaanba ayaa soo jeedinaya haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira inaan iminka way iska sii badan tahayba sidii oo maxaabiistii baa la soo daayey, 500 iyo siyaado maxbuus baa la soo daayey oo cuxliba ku jira oo tuug ku jiro, kaabaalida ku jirto, waxaas ku jiraan baa la soo daayey. Taasuna ilaalin siyaada ah bay doonaysaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay suuqyada meeshaasna in lagu xidho kamaradihii wax ilaalin jirayna in lagu xidho. Taasu maaragtay dee nabadgelyada aad bay wax uga taraysaa. Suuqii walba in laba kamarood lagu xidho, taana waan soo jeedinaya haddii la yidhaahdo. Innagu inaynu haddaynu nahay guurtida, nin waliba xaafad buu ku jiraa, xaafadda uu ka jirana ka war keeno. Wiig bishii walbana laba jeer ay guddiyadu soo maraan, shanta guddiyo, shanta xaafadood, 10-kaa degmay tahay, mar bishii walba laba jeer lasoo maro oo laga warhayo waddanka oo laga warhayo weeye ayaa fiican, xogaal u noqono, meel walba wixii ka jira ka ogaano oo nabadgelyadu saasay maaragtay ku islaaxaysaa. Inaan biliisku qudhidu Ilaahay mahadii weeyaane si fiican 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 bay u shaqeeyaan. Waxaa dhacay oo dhan waxbana kama baxsan karaan. Mid ina yari hadduu mobile la qabsado gacanta ay ku hayaan iyaga laftooda. Waxaa laynooga baahanya inaynu soo jicinno oo booliiska aynu siino shahaado sharaf siino, wasaaradda daakhiliga siino shahaado sharaf siino, inaan nimanka dowladda hoose oo imika si wanaagsan shaqadii u socdo, suuqii agoydayna aan la mari kari jirin, halkaa doontaba marada adigana sood seexanayso, halkaa doontaba dumarka ka shaqaynayaan, xabad sigaar oo halkaa suuqa taalla aan ahayn, baxa taalla aanay jirin, iyagana inaynu shahaado sharaf siino. Dee guurtidu haddaynu berta meesha ka tagno waa inaynu wuxuun ka tagnaa, dee xafiisyada waa inaynu sinaa shahaadada sharafkaas waa bixiyey guurtidaa bixisay. Waxaan soo jeedinayaa saddexdaa shahaadoodna inaynu samayno oo wasaaradda daakhiliga laga bilaabo, booliiska la siiyo, dowladda hoose la siiyo, inaguna asaara halkaa ay ka noqoto, dee waxaynu meesha kaga tagno noqoto. Waxaan leeyahay innaga lafteennu aan ka qayb qaadano nabadgelyada. Guddiyadu hanaba ahaayaan, guddiyadu dee fadhiyuun maayaane, ha socdeenoo 10-kaa degmo bishiiba laba jeer ha loo tago, guddiyada ha lala soo shiro, hala nabadgeliyo. Waxaan leeyahay qaybteenna aan ka qaadano nabadgelyada haddaynu nahay guurtida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.